Wax yar baan kusoo celinaya hadal aan hore iri. Waa baarlamankii doortay May 15 2022 Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Everyone oo maanta siyaasiyiinta mucaaradka horboodaya ah oo diidanaa in dastuurka la furo, dhammaystirkiisi la bilaabo, way la tartameen ayaan oran karaa. Almost every one of them, mid walboo ka mida kuwa mucaaradka, kuwa hadda warqadaha soo saaray, idaacadaha ka hadlay, shirarka jaraa'id qabtay, nin walba wuu la tartamay. Laakiin habeenkaa markii codkii sanduuqa lagu riday looga guulaystay, qof walba wuu u tahniyadeeyey waana aqbalay natiijadii. Baarlamanku sharciyadda uu habeenkaa haystay ee maanta aanu haysan, ayadoo dastuurka ay ku qoran tahay, horta anigu midaan fahmi weeye, midaan weli fahmin weeyo hadda lagu durayo la oranayo dhowr qof ah oo ama 329 xildhibaan iyo senator oo Xamar joogo oo qol isku soo xirta. Midda xigta, 329-ka 54-ta senatarada ah waxay matalaan dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo state level weeye, ma aha qabiil hoose iyo degmo. Inta kalena degmooyin iyo degaano iyo qabaa'ilkii Soomaalidoo dowladaha xubnaha ka ah federaalka deganaabay matalaan. Baarlamanka hadda jooga mas-uuliyad dastuuri ah ayuu u leeyahay shaqadan, oo dastuurka qabyada ah ee 2012-kii la qoray oo inuu qabyo yahay oo dib laysugu soo noqdo la dhammaystiro lagu ballamay ayaana ku qoran tahay in cidda mas-uuliyaddaa leh ay tahay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Marka haddii baarlamanka federaalka ahaa uu mas-uuliyaddaa leeyahay oo dastuurka ugu qoran tahay, haddii baarlamanka sharciyad uu madaxweyne ku doortay oo lagu aqbalay madaxweynihii qaranka inuu yahay oo reer Hirshabeelle u yahay oo reer Jubbaland madaxweynihii qaranka u yahay oo reer Puntland madaxweynihii qaranka u yahay loo aqoonsan yahay, inay mas-uuliyadoodii dastuuriga ahayd oo dastuurka qabyadaa ku qornaa ay qabtaan, maxaa iyadana dooda hoogeli? Hadal waxaan soo xusuustay intii hadda aan hadlayay, nin oday oo siyaasi oo saaxiibkaya oo aan hadda magaciisa sheegin uu beri hadda sanad iyo xoogaa ka hor laga joogo, intaanan dastuurkan iyo waxaan doodiisu bilaaban, uu igu yiri oo ahayd: haddii aad aragto laba siyaasi oo Soomaaliya oo dastuur isku haysato oo midba uu qodob ama farqad soo xiganayo, waxa dhabta ah oo ay isku hayaan dastuurkaba kuma qorne, waa wax gaar inay oga wada hadlaan ay tahay. Marka anigu hadda waxaan aaminsanahay adigu genuinely ra'yigaaga iyo fakarkaaga si daacada inay kaa tahay baan u aaminsanahay oo aan tusaalooyinkaa kuugu soo qaatay. Laakiin siyaasiyiin badan oo ku oorkacsanaya ayagoo dana kale oo gaara oo ay ka leeyihiin, muxuu ahaa, in dooda ay kusii darsadaan ay jirto ayaa buuxa oo inaan ka warqabno ay tahay. Mar kale waa kaaga mahad celinayaa fakarkaaga saliimkaa iyo su-aashaadii sida akhlaaqda iyo asluubta iyo xurmadda le aad ii weydiisa.
Xildhibaan Mursal, aad baad u mahadsan tahay. Gif.
Ka hadlayna whatever, qaarkeen dowladda ku jirnaa, laakiin in essence democracy works when you can go to the ballot and make your and demand known, right? Annaga u baahan marka in aan ka fogaano lagu dhex milmin dadkan ayaga siyaasiyiintan lagdanka ku jiro. Puntlandnima siyaasiyiinteeda waxaan leeyahay, waxaa wanaagsanaan lahayd in tableka go'aanada lagu gaarayo no one excluded, maxaa la dhahayay, madaxda reer Puntland ayaga aad damacsan in at the end of the day the entire cake inta la hoosgeeyo si ayaga doonaan ay u kala qaybiyaan. That's not how Somalia works, and maybe that was the case markii kow la isku keenayay and post civil warka, laakiin maanta la joogo many people are stakeholders, the same as in Puntland iyo maxaa la dhahayay all the other maamulada waa isku jinaa la noqday. There is no more in the higher, maxaa la dhahayay, proportionality ay u baratay Puntland. Marka runta hadaan isku sheegin caano la maali maayo. Mukhtaar, waxaan kugu jeclaa badanaa, the conversation is quite frank.
Ani marka waxaa uga baxaa
Hooday, adaa ku haystee, intaada ka bixin gaas weeye. Hal su-aal baan rabaa quick inaan ku weydiiyo.
Hodan wey, Doctor Hodan wey, Doctor Hodan Cali.
Ha, Hodan, Hodan.
Ha.
Hodan, ha, si fiican.
Gaas.
Ha, in quick, hadda Puntland go-aankanay qaadatay inay aqoonsigii kala laabatay dowladda Soomaaliya, madaxda Soomaalidana ugu yeedhayso madaxdii hore ee ka tallawday sharcigii lagu soo doortay, arrintaasoo isma dhahasid culays bay keeni kartaa si ahaan marka loo fiiriyo?
Culays way tahay oo aniga ma yareynayo go-aan ka soo baxay maamulka Puntland, laakiin waxaan leeyahay haddii Soomaali aan rabna inaan hore u socono, dowladnimadeena ay dhisanto, qarankaana la dhiso, we cannot have dad ka sarreeyo sharciga waddanka u dhigay. The constitution is the highest order waddankan uu leeyahay. Baarlamaanka federaalka is the highest lawmakers waddankan uu leeyahay. Ayaga go-aanadooda haddaan la ixtiraamaynin, maxaa loo ixtiraamaa tan kan ka soo baxaya Puntland? Gaas, maanta annaga waxaa mas-uul naga ah, soo maahan, marka laga hadlayo sharciyeynta waddankaanayti, golaha shacabka iyo maxaa la dhahay aqalka sare, yes or no? Maanta ayaga soo I mean, majority ahaan ayagoo vote garanaya, soo ma aysan dhihin yes, maxaa la dhahay, horaan u soconaynaa, constitutionka waa la dhamaystiraa, afarta cutub ugu horreeya ay approve gareeyeen, right? Haddii aadan ku qanacsaneen, la xisaabtan dadkaa usoo dirsatay. Maanta dadka dhahayo waa goos, waxaan kala noqonaynaa recognitionka dowladda federaalka, waa ninkii shalay asaga gacantiisa kusoo xulay lixdii xildhibaan oo maanta fadhiso Baarlamaanka Soomaaliya. So maanta marka dadka shalay adigaa dhehaysa way represent garee, they don't represent you. Waxaas waa ciyaalnimo iyo ciyaar suuqnimo anoo arkaa. Uma arka dowladnimo iyo qarannimo. Maxaa la dhahay, maalin kastana xuuxi la isku dhawaa goosanaynaa. Haddee at the end of the day, fiiri, the boy who cried wolf aan noqonaynaa. Maanta dhawaa goosanaa haddaa tiraahdo, nobody would give a damn. Goosaa lagu dhahaa, balsi meesha aragne. Marka realityga waxay tahay caqliga inuu shaqeeyo. Soomaali kalama tegayso. Kuwii hadda maqnaayaan, maxaa la dhahaye, laga shaqeynaya sida la isugu haynaa loo soo celin lahaa. Maanta marka inay jawaabta ay noqoto, bal fiiri, crisis jiro. Okay, I understand. What is the solution? Gurigaa dumina, waxa dhinaa qarxina is not a solution. Dad waaweynaa leeyahay, caqliga ha shaqeeyo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda ha loo tago, hala dhaho A, B and C aa loo baahan yahay, laakiin irdaha xirana ama waxa aniga aan raba ala isiina hadda ma soconayso. Waddankaanayta 15 milyan oo ka dhexeeya, hal gobol keliya looma joojinayo. Waa and that's the reality.
Doctor Hodan Cali, aad u weyn, meel wacan baad dhigtay runtii, aad baan usoo dhaweynaya. Professor Cabdinaasir, soo dhow. Weliba Doctor Hodan su-aal baan u qabaa kale oo waxa weeye aan kusoo celin doonaa, laakiin professorkan siinaya marka hore. Soo dhow, soola.
War ani ku dheeraan maayo, Mukhtaar. Horta waa mahadsan tahay. Waxaana aad u salaamayaa xildhibaankayga, saaxiibkay Mursal. I'm very proud of you. Waxaad samaysay adiga iyo xildhibaanada kale. Aniga I believe in democracy. Noloshayda intii ugu badnayn waxaan kusoo qaatay waddan dimuqraasi ah. Waxaan leeyahay caawa waxaan ma taqaannaa u dabaaldegayaa dastuurka ma lihi. Aniga waxay waaba caddaayana banaankaan soo dhigay. You can have a different opinion, ama dowladda taageer ama ha taageerin, xogaa waa murky, laakiin adduunyadu wuxuu ku shaqeeyaa democracy. Baarlamaankeena perfect ma ahan, Mursal, adna waad og tahay. Puntland waa meel muhiima without any doubt, dhul weyn, dad oo federaalka wax ka dhisay, ma taqaannaa, laakiin Puntland kama weyna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kama weyna. Tan aniga aan ku doodaya waxay tahay, siday sheegtay Dr. Hodan, siday sheegtay, absolutely I agree with her. Maanta qofka ku doodaya doorasho Xamar ka dhacday, I think it's very offensive. Haddii doorasho Xamar ay ka dhacday u leedahay location Xamar buu ahaa, I don't see any problem. Haddii baarlamaanka maanta uu ku ooli lahaa Baydhabo ama Garoowe, ani waxaan dhihi lahaa waxa maaragtay doorasho federaal ayaa waxay ka dhacday meesha la yidhahda Garoowe ama Baydhabo ka dhacdaan dhihi lahaa. Sababtan u leeyahay waxay tahay dadku intooda badan waxay ilowsan yihiin doorashooyinkii dhacay, xildhibaanadii lasoo doortay handpicked ahaa oo maamulka ay soo doorteen oo Puntland maanta yaa gacmaha taagay. Cid ku qasabtay ma jirto. Haddii maaragtay sidii hore loo samayn jiro oo ay ahayd consultation in la sameeyo oo Madaxweyne Deni uu dhihi lahaa dhammaantiin Garowe idinka doonaya, haddii kale consequence dee dhihi lahaa, taas mid bay ahaan lahayd. Kuwa SEC na iskaba dhaafa. Xildhibaan waan akhriyey aniga waxyaalaha laga hadlayey iyo dadka intooda badan maanta haddaa weydiisid, they have no idea, inta badan ma yaqaanaan. Tan kale, language dhalinyarada ay fahmayaan Laguma hadlino qofka haddii la yidhaahdo ABC waxyaalaha laga hadlayo. Dad ba xataa waxaa laga dhaadhici diintiyaa la bedelaya, laga dhaadhiciyo, waxaana laga dhigaya waddan masiixi baana laga dhigayaa, taasaa la codayna. Dad baa waxay yidhaahdeen waxa awood la siinaya hal reer baa la siinaya. Waddankaas uma shaqeeyo. Waddanka whatever happens, 4.5 horta kama bixin. Qofkii maanta isle 4.5 baa laga baxay doorashooyin dhacaysa. Aniga I don't believe doorasho one person one vote, with my honest opinion, in ay berri ama saa dambe iyo saakuun ay dhacayso. I don't believe it, sababtoo ah anigu Kenya ma nihin, logistiga, securityga, lacagta, wax walba. Laakiin waddanka right direction u socda. Mar walbana xildhibaan waxaan kusoo aday kugu socotaa fariintan, mar walba waxaan kusoo celceliyaa xildhibaan, waan idhaahdaa baalkan qabyada ah 2012kii cayaaraha Olimbikada markaas laga soo laabtay, markii lasoo bandhigay, anigu waan aqriyay, waan xafiday, waa agyaala, maba ka tagaba isagii calankaba, calanka buluuga ah, halkaas calan aan aaminsanahay, maba ka tagaba. Haddii la leeyahay war aan dhammaystirno, same time la leeyahay amendment lama samayn karo, dhibaato weyn ayay keenaysaa. Habeen horaan ka sheekeynayno 1964 ilaa iyo 1997 34 times ayay bedeleen qoladan dariskeena ee Kenya, amendment ay ku sameeyeen. Dastuur amendment waa lagu samayn karaa, laakiin dadka dishonestyga ah oo siyaasiyiinta oo dantooda wata oo yiri dastuurkii hadda maaragtay lasoo bilaabay lasoo qoraya, taas horta waxay ahayd, ma dhihi kara niman waaweyn oo mas-uuliyiin been bay sheegeen, laakiin far from the truth. Teeda kale, dastuurka qur'aan ma ahan, markii la rabaa la bedeli karaa, waa lagu heshiin karaa. Aniga waxay la fiicneyd in si gentleman ah loo wada hadlo oo loo wada fadhiisto meesha ina Farmaajo iyo ina Sheekh Shariif iyo Deni ay ka wada hadleen, in consultation la sameeyo oo ama Garowe la isugu yimaado ama Kismaayo ama Baydhabo la yidhahdo, waayo waxaan effect waxay ku noqonaysaa a very long time ay ku noqonaysaa. Ugu dambayntii, sheekada Soomaalida, mar walba aad aragtid Soomaalida dadkeena qabiil baa ka soo carfa. Maanta dadka taageeraya ama u codeeyey reerkan madaxweynaha uu ka dhashay ma ahan. Soomaali oo dhan, from the top to the bottom, every qabiil oo Soomaali ka jira u codeeyey. Ma lacag baa lidin siiyey xildhibaan? Allahu yaclam. Ma xil baa lidin ballanqaaday? Allahu yaclam, ma sheegi karo. Laakiin sheeka qabiil la yidhaahdo iyo Xasan Sheekh maasaa ku dhaca inuu muu ka dhigo wasiirka hadda wasiirada Daaroodka ay leeyihiin ee Seryaaga ah, runta haddii lasu sheego arrimaha dibadda iyo amnigu uu banaan yahay, muu reerkiisa ka dhigo oo laftiisa hoos ka dhigo? Waxaas ma jiraan. Waxaas waxaa laga dhaadhiciyaa dadka ma aragtay aan fahansanin siyaasadda waddanka say u shaqayso. Xasan Sheekh ku taageer wax wanaagsan duu sameeyo, which I believe in la dagaalanka argagixisada iyo waddankan international standingkiisa, deemihii la cafiyey, EAC, waxyaalo badan. Laakiin problemkan haysto wuxuu yahay, xildhibaan, maanta qofkii haddaan kasoo horjeedo waxaa noqonaya fardaha markay mankaalka, idinka ma taqaanaa mankaal iyo saliid macsaro, markay saan ula wareegayaan labada dhinac baa laga duwa. Taasaan noqonay. It's not good. Wixii Puntland aan u fiicnayn Soomaaliya uma fiicna iyo vice versa. Wixii Soomaaliya u fiicnayn Puntland uma fiicna. I think Puntland inay ka dhirfaan ama ka xanaaqaan ma ahan, waa inay yimaadaan oo yidhaahdaan waddankan as much ay anigu aan leeyahay, adigu aan leedahay, intiina kale ay leeyihiin, Puntland u leedahay. Puntland waa very important, laakiin Puntland kama muhiimsana Jubbaland iyo South West iyo Hirshabelle iyo Galmudug, kama muhiimsana. Dadko dhan wada Soomaali, dadko dhan wada equal.